Adigay horseedo halbowlahaad igoyso, igamana warhaysidee. Jacayl jacayl hadimadiisii adigay horseedo halbowlahaad igoyso, igamana warhaysidee.
Qas caleeg, qas caleeg, waa kugu khasaarna annaga. Saan kuu malaynaynin ma noqonin. Waxaana kaa sugayna inaa naga qaarijiso bacawdaas.
Maxaa mala fahmin aniga?
Kow inaa ka siisid.
Dilowaa haddane arrintan ma yare.
Waa baasla yeelanaysaa kawda waa inaad ka takhallustid.
Ha, waa ka sooya, laakiin arrintan yaa fulina yaa?
Annaga iyo adiga.
Waa bacdiisnu sameeya dool dilma dhahosaaba aniga, laakiin inta iga soo gala arrintan aniga masiir ma bihaaybe. Maxaa waaye dilowga aan sheegaysa?
Mayar anaga naga dhaxayno danteeda eegaynin.
May maslaxadiin waa fiirinaya, laakiin heer dil may ma taas dilo may ma ka bixi karin.
Wax kasta waa ku siinaynaa oo dalbatid.
Aniga hal wax leen rabaa, hal wax ma ismay kartiin?
Ay, bal ii sheeg waxaad doonaysid, annaga ku samaynina.
Horta waqti xaadirkan la joog aniga xaajigaa isugu ma fahanteen? Waana baxaa, ma joogi kar, please, waa raalli ahda, mac salaama. Waa
Warkaalay, warkaalay.
Mutasarkiisana maaya xaggo ku socdaa?
War warka sheekada maba dhammaanin, kaale.
Sheeka noo socota miiska soconaya.
Allahu akbar, walle waa fulay.
Maxaynu iminka samaynaa, Xalimo?
Ninkaas mutasara inaan ka tashano waaye.
Xaggeen wax kale ka keenaynaa? Markaad wax u baahan tahay heli maysid, mushkilad baana haysata.
Madaxaaga fur, fikrad fiican adagaa sugaa.
Sheegan hayaa labadii naagood ee dili jiray dadkii dahabka la hadhi jiray, sheekadiisa ka war.
Wallaahi fikrad fiicanaa keenta.
Ya.
Ma ka fikirtay?
Ka fikiray si fiican.
Maxaad ka qabtaane markaas?
Waan ogolahay aniga.
Anna waa ogolahay.
Allah, arrintan farxad weyn ayay igelisay. Waa wixii ugu horreeyey oo farxad ah oo aan kaa maqlo nolosheeda oo dhan iyo qalbigayga oo dhan farxad ayaad gelisay. Haye sodohdaydii, soo uma jeedid waxa meesha ka socda? Maa mashxarad maxaa sugaya?
Intaas le miya? Guurkiina khayr Allah ka dhigo.
Jooji maama horta. Hore maba ka hadlinba shuruudahaygiye. Sheekada ma layska wadaaya ayada? Waxaa laga yaabaa inuu duqo habi ku noqon waayo.
Wax walba oo aad sheegto waan ogolahay aniga, ha ka baqin.
Hay, ducada faataxdan oo bilaabay.
May, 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 sug adiga. Looyarka ii soo socdo.
Si camal loo yar haddana maxkamad joogna anaga aroosan ka hadlownaa.
Sug Mutasarow, ogolaashaheeda ayaaba nagu filan. Maxaa dhacay?
Alla yaa soo garaacay wiilka dariskeena Fawsi waa malayna.
Yaa waa Fosi?
Maya, abukaatahayga waaye, asigaa soo gara albaabka.
Fawzi kii hoos degnay maahna masofka loo hay.
Soo dhawow Fawsi.
Salaamu calaykum, waa salaamantiin, ahlan wasahlan. Maanta qof maqan ma leh.
Waa Fawsi abukaatahayga, marna waa dariskayga, marna waa walaalkay oo kale.
Walaalkaa le miyaa mise wax kalaa jiro?
Ya.
Maya, walaalkay oo kale waay.
Ahlan wasahlan mar labaad. Kulli wax maqan ma leh. Gar cadaa joogo, gar madow waa joogaa maanta. Meesha iftiinkeeda baxaya.
Haa, soo dhowohe.
Aan iskiin bar aniga abukaata Fawzi, PhD USB, wax aanan soo qaadin ma jiro.
Okay.
Wiilkan wejigiisa meelaan ku arkay.
Isbitaalka igu aragtaa umaleyna hadda ka hor.
Isbitaalka insha Allah waa runta.
Aa, wiilka walaalka ah muxuu ahaa magaciisa?
Qaliil maa ka wadaane, wuxuu jiraa 7 bax uu aaday Saaro Ceyra.
Shaaruceeladii oo ku taala Lubnaan miya?
May, may, Lubnaan ah may, may, intaan Imaam Shaafici agtiisa le waaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guurka khayr Allah uga dhigo. Waayo arrinta hadda hana loo bilaabo, bismillah.
Beenta maaha, bisinka aan ka bilowno. Bisin waxaan laga bilaabin ma barakoobaan.
Haye Mutasar, hadhow isoo xasuusi ninkan si aan boorso cusub ugu gadno haddii ilaa yidhaahdo.
Horta runtaa waa Sharif Beg, boorsadu waa qadiimi laakiin taariikhaa ka dambayso. Aniga boorsadan muddaan isla nooleen.
Waa runtaa Fawsi, maxaa ila adig showsta ma tihid?
Maya, aniga xumaan kama wado, si kale ha ii qaadanin. Ninkan wanaaggiisa le ayaan sheegaya.
Waa tahay, mabduuca hore noogu sii wada kan.
Waxaan ku bilaabaynaa insha Allah shuruudaha meherka. Waxa waaye nus milyan geni waaye meherka gabadhan. Midda labaad waxa weeyaan nin dukaankii asaga ahaa ayada magaceeda ayaa lagu wareejinayaa, waa lagu saxiixaya, ayadaa iska leh.
Sugba sugba, waa fakadiba adiga. Wax ma la socotaa horta adiga? Waxaan ku weydiinayay qarashku baxay, ma ogtahay dukaankan?
Sug adiga Mudasir, waxaa u malaynaya shuruudahayga ma ku cajibin.
Mutasir, adiga war horta sugbal, arrinta shuruudaha horta bal aan dhegaysano.
Xaaji, saas maahan. Aniga meeshaan ka hadlaya fahan, sheekadan habnimay u ogtahay, meesha meel kale u socotaa.
Ustaad Mudasir, afkaada waxa ka soo baxaya ka fiirso.
Aniga saas maahan walaasheeda, aniga wax ka hadlooya guuraan joognaa ka wadaa, wax ma kala gadanoono, dad waaweynaan nahay.
Anigana saasay ku xiran tahay shuruudayga.
Suura, aniga kaama filaynin sidaan inaad u fikiraysid, laakiin insha Allahu khayr, wax walba gadaal ayaad ka ogaan doontaa wax ay yihiin iyood sheekada.
Weliba shuruudda saddexaad waxaa weeyaanin xaafadan dad badan oo fuqaraa degan, kulli waa kaalmaynaysaa, kii fadhiya waa kicinaya, kii taaganna waa orodsiinaysaa, ma fahamte?
Sugbad maliska hadlaa leh. Xaajig maxaa umalinaysaa? Kalyonaneesha ma umalinaysa oo masaakiinta wax siinaya?
Ilaahow cadaab, xaafadan Zuhra waa la wada jecel yahay, safaa loogu jiraa, waa la booba hadday idin gafta idinka oo aa gurigeeda laga qabana waa lagu wareegaa ma kaste.
Aniga wax aan ka hadlaya faham horta marka hore. Aniga masaakiinta weligay waan kaalmeeyaa, marka wixii Ilaahay dartiis loo baxsado in la sheegsheega ma ahan, oo waxaasoo dhan waa dembi in la iska dhaafo waay.
Xaaji sugbal, aniga waxaan u arkaa arrintan sheeko kalenay tahay, wax waaweynay ka hadlayan dadkan.
Mudasir, sheekada dhan adaa qasuusid.
Mutasir, naga jooji adiga sheekadan kor ordaysid, hadalkaaga dhan naga xir bliis.
Xaaji, aniga runtaan ka hadlaya, meeshaan aroosan umaanay, qaloowa ka socda meeshaan, mawduuc kalan waa ka socda meesha.
Muntasir, wax khayr sheeg.
Midda kale, idinka maba ogdin yaa aroosooya gabadha. Xaaji Farag Abu Yasar aroosooya.
Nabad sheekada waayahay Fosio.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Fawzi Ibnu Bashar, USB PhD.
War waxaas aniga kuma weydiin.
War waxaan ku yidhi hadda ma waa xanaaq bilowdeenba. Aloora sheekada dhan iska dayna marka.
Yaa jameeca, nabigiina ku saliya, isdejiya.
Sugub horta muhiimadda aan ka hadalna annaga wax yar isdejiiba. Walaashay Zuhur, dhegeyso, annaga waxaan ogolnahay nuska milyan oo meherka, wax kale tabarteena in la isdejiida ma fiicno.
Haa, aloora annagana waa sheegnay shuruudeenna, hadalkaba halkaas lagu xiro.
Warkan macna darada ayuu meel uga dhacayaa, mataqaaniin ninkan Farag Abuyasira oo intaasoo qof soo qabay oo soo furay oo adduun soo dhaqday.
Hawaa runtaa, laakiin dhegeyso, aniga naa kasta oo aan arooso xaqeeda ayaan siiyaa, Mutasarna waa og yahay. Markii aan furana abaalmarin weyn ayaan siiyaa.
Taas annaga muhiim nooma aha. Zuhra waxay u ordaysa abaalmarin maaha, waxay rabtaa si sharciyana inay waxeeda iyo xaqeeda meel kaa saarato, that's it. Wax weyn ma rabno, xaqeeda oo keliya ayaan u doodaynaa.
Dhegeyso Suhra, mid ayaan kaa codsanayaa, indhahayga ayaan ku siinayaa, wax walbana waan ku siinayaa, adigana waxaan kaa rabaa inaad sidaasoo kale ii siiso.
Ana sidoo kale.
Indhahaaga Allah kuu dhaafo. Aniga adiga arooska kadib waxaan aadaynaa Sacuudiga, xajkana waa soo dhow yahay, waa soo xajinaynaa marka hore, kadibna toddobada waxaan ku gelaynaa Makii Madiina dhexdooda, haddii Ilaahay yidhaahdo, si arooskeena uu noqdo mid khayr badan, si Ilaahay wax khayr qaba noo siiyo. Maxaad ka qabtaa arrintaas?
Warkaasoo kale yaa diidi karaa? Wax wanaagsan baa ii sheegtay maanta.
Khayr waaye hadday saas tahay, faatixada noo mara.
Allah Allah, mucjisaad mar walba nagu dhacday innaga. Innaa lillahi ka taaye.
Ala fiimana dhaafay, fiim waana gaartay, haddayna gaartay odagii aroosayo.
Innaa lillahi, kugu dhacday weeyaan tan oo kale kugu dhacday.
Allah Allah lele.
Haye, jinnigii maa idinku dhacay oo mar walba idinku kici jiray? Idinka waa ogtihiin odagaan mar walba uu guursanaa, mar walba noo guursana, idinka sana u qaylinaysaan. Waxaa loo baahnaa inaad la qabsataan maadaama mar walba guursanaya, idinkana in adkaysiga la qabsataan ayay ahayd, sababtoo asiga naag ma dhaafayo, odaga mar walba guursanaya.
Adaa waxaas noo keentay walaalkeeyow.
Aniga maxaan keenay? Ii sheeg bal.
Waa runteed walaashaa, waa runteed. Gabadha taad odayga mar hore jacaylkaaga aad gabadha u sheegan lahayd, odayga iyo waxan may dhaceenba. Adaa noo keenay dhibaatada. Marka agow haddaad noo sheegi lahayd waxaas.
Waa sax, sax waa. Hadda adigu sheegi lahayd jaceylkaaga oo aad dhihi lahayd mar hore aroosi lahayd, mauma dhaceen.
Aniga hadda meeshaan uma imaan mawduucaas inaan ka hadlo, umana baahna in lagu soo qaado mar dambe bilixsaanig.
Ma wax kaloo laga hadlaa jirta? Waa laga hadlayaa. Sheeko kalaa jirta oonu haynaaba, maalin kastaanu ka hadlaynaa, maalin kasta oo la yimaadaba.
Aniga hadda waxaan u imid inaad macsalamay, safar ayaan ahay, bilixsaanig, bye bye.
Macsalaamees ah oo xaggee u socotaa?
Aniga magaaladan waan ka guurayaa walaal dhammaanteed.
Oo waa dhuumanaya, jaceylkaa ka dhuumanay soo maaha?
Maxaa ku hadlaysaa walaal macaan? Soo ma ogd xaajiga hadduu maqlo arrintan inuu iga xanaaqay aniga.
Baqdin baad ku eryeysa. Baqdinta waa waxa noo keentay dhibaatada nimankana haysata. Haddaanad baqan lahayn.
Aniga xaajiga kama baqayo walaal.
Aniga ixtiraam weyn ayaan u hayaa, weliba waan jecelahay xaajiga. Qaladaad fahmaysaa.
Iyaa, oo hadda waxaa naga dhaadhicinaysaa inaad jaceylkaaga xaajiga u dhaaftay oo aroosi rabtay, soo maahan?
Maya, xaajiga aniga waa uu isoo koriyey, yaraanteediina waxbarashadeeda asaa ka dambeeyey. Waalidkayoo kale weeye, mana doonay inaan qalad ka galo. Nabadgelyo.
Alla rafaad baa nagu dhacay, alla waana gaartay, haddeena gaartay, yaa noo maciinaa, alla yaa noo maciinaa.
Zuhuurey, in adeertay gacaliso, jacaylkaaga ugu horreeyey maa ka tegaysaa oo yaraantiina isla soo cayaarteen, isla soo qususheen, wax isla soo cunteen, markaasaa oday weyn oo bolol ah aad dooratay lacag darteed. Lacagay ku nacay ilaan jacayl iyo lacag, lacagaa xoog badneed. Zuhra, maalintii garabaatiyaan wataa nin sharaf lahan oo ekaa abukaataa, laakiin habeenkii darta aan sariirtaan ugu ooyaa. Zuhra, intaan saan u silcaya adna dembiyaa lagu qorayaa, ogow.
Haye Suhuur, todobabaxan ka waran?
Maasha Allah, farxaddayda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Diyaaradda markaan ka degay, niyaddayda dhan waxay dareentay farxad. Ma og tahay?
Haa.
Inaan soo noqdo xataa ma rabin.
Ha ka walwalin taas, bil kasta bilowgeeda ayaan baxaynaa, waana soo cumraysanaynaa.
Aad baan u jeclaa lahay midaas, laakiin midaan ku weydiiyo, Xaliime iyo Fuuma iyagana sidaan oo kale ma u samaysaa?
Maya, adiga le ayaan kuu sameeyey.
Sababna laakiin?
Sababtoo ah adiga qalbigayga ayaa degtay. Waxaan rabaa inaan qalbigaaga timbar aan la iloobi karin aan ku beero.
Hay, tiimbara afraadna goormaa soo dhejinaysaa?
Ilaahay taas iima keeno.
Naga dahaysan kaa riyaaqay adiga xaajisee kaa noqotee.
Zuhra, runtii sheekh masuud maa tahay?
Run kuu sheegaa, markii hore aada u walwalsanaa, laakiin markii dambe alxamdulilah, maasha Allah.
Maxaa yeelay aniga guurkayga kuma khasaaraysid. Waxaana kuu sheegayaa inta noloshaada ka dhiman haddii ay farxad jirto inaan dhulka kugu fidiyo. Ee xaaji Zuhra.
Ilaahay ha ii kaa daysto xaajiyo.
Hayna soo deji.
Ay xaaji, soo gal.
Waa mahadsantahay, xaaji.
Dadkan iska baro.
Waa yahay.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Maxaa dhaca? Ma jirta miyaa salaan iyo soo dhaweyn iyo maxay tahay? Maxaa la aamusantihiin? Dadka waxaa la dhahaa mabruuk, soo dhawaada, waa iska aamusantihiin.
Xaaji, raalli ahow, aniga waa bixi karaa umaleynaa.
Ha, orod iska baxa, shaqadaada iska qabsan, nabadgelyo.
Haye, mac salaama.
Hay, maca salaama.
Haye, maa salaantiin gabadhan xaajiyadda? Salaama.
Soo dhawaada.
Ah, waan ku salaanay.
Waan kaa qaada, xabiibtii.
Bal si fiican u salaan. Maxaa dhacay? Kaala dadkan kalena si salaan, ha ku barakeystaan.
Hay, waaya.
Waa kuwan, salaan.
Salaam, salaam allah, xabiibtii.
Asalaamu calaykum.
Salaam allah, salaam allah adigana.
Idhegaysta, boorsooyinka meeshaas yaalla alaab ayaa ka buuxda. Qof aan ahayn gabadhaan ma furi karto, hadhowti ayadaa qaybinayso. May fahamteen?
Waa ku fahanay.
Qolkii boqoradda ma la diyaariyey?
Waa la diyaariyey.
Anaaba diyaariye, gacanteeda ku diyaariyey.
Waayahay, annaga kor ayaan tegaynaa. Hal saac kadib waa inay qadadeeda diyaar ahaataa, ma fahamte?
Okay, waa fahanay.
Nabad.
Waayahay.
Hayr qabo.
Hay, soo bax.
Alla wayna ku dhacday. Wayna ku dhacday. Wayna ku dhacday. Maxaynu samaynaa? Wixii tir maqlaysay.
Cuntadan aaday u macaan tahay. Sheefkee kariyana khatar waay kaase.
War annaga sheef nooma joogo.
Kaas cun, xaaji.
Waxaa kariyey guriga dadka joogo.
Yaa kariye?
Qaybtaas oo suuryaanka waxaa kariyey Xaliima, qaybtan masaaridana waxaa karisa Fahiima.
Maasha Allah, aaday u macaan tahay wallaahi.
Adigana saa dadkaas iskaga celisid, waa inaad sidoo kale aa cuntadan oo kale noo karisid.
Waa igu halay aniga. Berri cuntaan kuu kari doono faraha iska goosanee.
Ay xabiibtii, hokan iyo cumbal.
Maxaa ii siinaysaa, xaajo? Adiga ma ii cuntidne? Adaan rabaa inaa.
Aniga wax walba waa cunaya, ii cun. Waxaan rabaa inaan laba arrimood kuu sheego ee dhagaaga ii fur. Gurigan muddo yar ayaan sii joogeynaa. Haddii ay lacalla waxun kugu sameeyaan, aniga madaxayga iskaga dhaaf. Haddii ay hadallo xunxun kugula hadlaanna, adiga waxba ha u qaadanin, iska ignore garay.
Waa yahay. Aniga walaalahey waa ay madaxa korkiisa ii saaran yihiin, waana arki doontaa dad aan ka wanaajin doono ma jiraan.
Naagahaas magaca ha ka badinin. Soo moogad waxay kugu sameeyeen mailowde?
Aniga mar hore aan iska cafiyey dadkaas. Aana macaan afkal qaba. Cuntada aaday u macaan tahay.
Allah kuu maceeyo.
Cunjidan kor saaran. Xaliima, maaragta waxa dhacaya? Wax loo dulqaadan kara maaha. Masiibadan adduunka oo dhan kamay dhicin. Miyaad aragta waxa dhacaya? Naeedhe, maalin ayaa aniga ku jira meeshan. Sabicna iska shaqa tagi jira.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Aniga maalintii la aroos hal maalin le ah waxaan dhan ma dhicin.
3 cisho kor hala saarnaado waa arrin cusub. Adduunkana kama dhicin, joornaaladana kumaanu arkin. Laakiin waxaan u malaynayaa mucjistan inay odayga sixirtay. Sidani si maahe, wayna sixirtay.
Sixir ah? Sixirku muxuu yahay?
Adigu kale horta maxaad isla dhigta qof aan waxba garanaynin? Haddaad fahmi weydo waxaan ka hadlayo, mashiinka dhegta igu jiraan iska saarayo, adiga isla hadli doono sidii qof waalan keliga. Markaan kula hadlayo dhegahaaga iyo qalbigaaga.
Kaal, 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 soo bax, soo soco, kaale, kaal. Boorsooyinkaanaan furaynaa, alaabtaan mujeedaa.
Aan furaynaa.
Waa waxaan dhanaan furaynaa.
Taa fur waa yahay, dhaqso. Aynu kale furno.
Hay. Hayna keen.
Ababina.
War adiga dhegeyso, meeshaan abaabiin abaabiina loogama baahno. Waa adiga abaabiina ku hay maanta.
Ee ababina waya.
Alla, maxay yihiin, Fahiimooy?
Xaliima, garan maayo, waa layna helay.
Waxay ahaayeen habrahan indhaha bubuuran oo maha ku gamban ii sheega.
Alla, naga daa. Muxuu ahaa adareesaan raadinayna ninkii? Muxuu ahaa odagii? Magaciisa muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Muxuu ahaa?
Hooyada Xaaji Farag dheh.
Haa, Farag.
Maxay sheegayaan kuwan?
Naa, maxay ku hadlaysaa? Naa, heedha, adi ma fahantay warkeeda? Maba fahmooye.
Waa guriga Xaaji Farag, maxaad rabtaan?
Maad haydeen idinku?
Anigaa kuu sheegaya waxaan nahay. Waxaan ku weydiiyey su'aal ayaan ku weydiiyey. Horta gurigan Xaaji Fara gurigiisu ma yahay?
Waa guriga Xaaji Fara. Idinku maxaad rabtaan oo haydeen?
Anagu qaraabaanu nahay anagu.
Shu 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 qaraabo ah. Qaraabadan goormee soo baxda hadda filinka maxaa waaye?
Naa qaraabo haddaad ogaaleed shu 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 waxay tahay maba dhiman yaa dilo tan iiso qab.
Ceeb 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 ceeb. Kala jooga, kala jooga, kala jooga leena maanta dhan idinka yaa kale idinka ma garanaysaan miya labadan hablood ee meesha iska taagan waa xaasaska uu qaba xaajiga.
Markay labadan xaasad yihiin walaal Suhra. Suhra maxay tahay ii sheeg. Naagan waana laga saara meesha. Shaaqidadan mooday anigu yahay.
War anaa ku sheega waraa maxaa waa waxa ku hadlaysa adigu? Zuura labadan naaga lala qabaa, labada waa Xalima iyo Fahima. Ababina waaye sheekada. Mid afraadna in loogu daro waaye naag afraad ka bacdi sheekada waxay noqonaya ababina.
Abaabiina ah duqaan wareersan muxuu ahaa?
An ma leedahay abba waa wareersan yahay anoo ah ababina yaa.
Nacam aabbahay baad lagu wareersan yahay. Ood maagaysaa haddaana sida nabriga ku dhaqni.
Maya gabadheeda tartiib tartiib gabadheeda tartiib.
Nacamsan xun ee doonaysa in aabbahay caydo. Aabbahay waa ninka xaafadaha wada daweeya madawaadka keena. Markaas
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Low dad xanuunsanaya nooma joogaan. Dawooyinkii waxaad sheegaysaa waad soo khaldanteen, laasim waad soo khaldanteen. Annaga dad caafimad qabaanu nahay. Horta dad dawraadsada xanuunsanaya.
Jirada iyo waxa aa sheegayso maxay tahay? Annaga waxaan nahay odaga xididkiisii oo aan u nimid.
Xidid ah. Haye maxaa daran?
Huuna waa dad baa ku doonaya hoos kugu sugaya.
Maxay yihiin?
Waxa weeyaan laba dumar iyo laba nin iyo nin Khaliil la yidhaahdo.
Boorsooyinka hoos yaalo midda lambar 6 ku qoran tahay sii.
Hayuuna.
Abba aba baba baba bina waay.
Boorsada waa laga buuxaa, culays waaye, ma aragteen see culus tahay?
Ababina.
Allahu akbar, alaabtaan oo kale weligii ma arkin.
Naga fura albaabkan, iga qabta culays badanaa.
Halo hooyo, hooyo macaan see tahay? Haa, labadan beri oo ku imaan lahay safar dheeraa ka imaatay. Waxaan is dhahay haa hi yaa Khaliil iima imaadeen iyo gabadhii qaba ah iyo familkeeda. Alla kuwaas maba xishoonayaane, maxaa us kaa soo dooneen? Wax dhan ha siin hooyo, hadda ma siisay. Alla kuwaasaa wayna ceebeeyeen, maba xishoonayaan. Bal maxaan suubinaa? Maxaa cunay ah? Wixii Ilaahay isiiyaa cunaya. Cuntada adduunkaa cunaysaa, adduunyo adduunyo aroosadaa tahay. Yaa hooyo, maxaa tiri? Ii soo dhiib, waa kuu duceynaye, cuntadaa soo barbaaye. Laakiin anaaba imaanaaba iska dhaaf, haddaaba soo baxaaba.
Alla maamaday imaatay, hooyaday imaatay, hooyo macantu, hooyo igu Igu waran halla hooyo.
Haa hooyo macaane. Waa kuu hooyo. Haa.
Hooyo saita saita macantu gacanta ii fariiso.
Waayahay.
Hooyo macantu
Waa kuu xiis hooyo anigaba.
Allah Allah Allah.
Inaan maanta ku arko.
Anigana ma ii reebtay xogaagayga.
Arooskiin mabruuq.
Mabruuq calaya. Insha Allah sanadka dambe xijka ayaan ku wadayaa haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah. Insha Allah khayr Allah ni siiyo.
Hooyadeed miya?
Intaa odayga hooyadiiba.
Allah Allah ma kici kariye. Hooyo soo dhawaada gabdhahaygiyo.
Ahlan wasahlan, waa dhownahay.
Asiro hooyadeeda baanu ku salaana. Adigu soo dhawow.
Kaalay salaamade, hooyadiinoo kale soo mahay, maxaa dhacay? Maad salaantaan u timaadaan?
Kuwan Allah kaa dheereeya waa jiran yihiin.
Maya maya, waxaan u malaynaya walaalahayeen, laakiin waa baxaasideen.
Ma istaahilaan. Waryaada kaalaya, sodaday salaama raaligeliya, madaxana ka shumiya kaalaya.
Maya maya maandhow, cafisi ani iga yihiin in madax liiga shumay marbi. Xoogaho yar lay jooga waa baxaya.
Waxaasaa ixtiraam lagaa yidhaahdaa. War kaalaya idinka, socda naga taga kor aada. Maxaa meesha u taagantihiin masaakiin camal?
Maya maya xaajiyow, taasi waa xaaraan, ma fiicno. Kaalaya gabdhow kaalaya, waxa fiican tahay kulliga inaan wada fariisano, miiska wada qadayno. Say idinla tahay adinka? Bal ii warrama. Adinka maa weli wax aragteenba. Intaan idinku dhigi doon waa yaabi doontiin, dhagaha faraha gasha doontiin.
Alla sheekh madarka waxay leedahay xaaji.
Maxay dhihi lahayd?
Wax khayr la ayay idiin sheegtay.
Aan isla qadayna un baa.
Bal fiiri qalbigeeda siduu u wanaagsan yahay. Waxay rabtaa inaad la qadaysiin. Baha cuntada noo diyaariya, miiska noo soo saara. Maxaa u taagantihiin meesha? Socda haddaba, orda.
Xaaji, aniga wax qalada miyaan sameeyena? Maxaa waaye saas?
Alla, adiga maskiinnimo badanidaa.
Ah, maasha Allah, caraf badana, aad bay u macaantaa cuntadiina. Dee miyaad i baraysaa macaanay?
Ha, anaa ku baraya. Aniga ayaa ku jooga.
Ah, waxaan ku iri cuntadiina aad bay u macaanta, miyaad i baraysaana? Aad baan uga helay wallaahi.
Haa, anaa ku baraayo.
Ah, soo dhig bal, waa mahadsantihiin. Waxaa idin dhahay adinka sii baxa, cuntada anaa keenaya, miiska sii firaasha adinka labadiina. Socda dee.
Haye sodohday, maanta laga bilaabo gurigan ayaa soo degaysaa.
Maya, taas lagama yaabo marnaba inaan soo biyo oon gurigan soo dego. Labadan kuu joogaan ma aniga guriga imaan karaa? Gabadhaydiyaa fursad ay ku hadashaba maba siinayo, waa aragti ugu soo boodayaan.
Saasa dhihin sodohday, gurigan markii aad soo degtid, gurigoo dhan mas-uuliyaddiisa ayaan kuu dhiibaynaa. Wax walba adigaa noo qabanaya, anigana waa kula jiraa, madax ayaana ku saaraya.
May wiilkaygii, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Waayahay, hotelkii ayaan kuu bukan gareeyaa ilaa villada ka dhammaanayso?
Aniga hotel marabi, waa mahadsan tahay, gurigeyga maka tagay.
Haay, soo baxaya, maxaa sugaysiin? Mana keentiino? Soo bax maamo, soo bax biibi adigana. Sharafeen waa dhaaftaan kur, adduunya adduunya waaye.
Haye hooye, nakeenaya cunay.
Soo baxa, soo baxa hooye, nakeena kaale, inta ka soo baxa. Ha, maasha Allah, raashin adduunya yaalo, raashinkooda macaankooda faraha iska goosanayaan ku dhahay gabdhahan, caadi ma ahan. Ha, inta fariiso hooye, soo fariista adinkana, maxaa la taagantihiin sida taaladii? Kaalaya fariista hooye. Haye, maxaa jeceshahay? Waa kanaa digaagii. Haye, intaas inaan ka dhamaysaan rabaaye, dhaqso. Haye, waa kanaa xoogaa yaroo bataatiina aan kuugu daro. Ah, waa marka waxa waaye bariis, waa kana bariiskiina, waa kanaha maraq iyo waa kana bataatiga iyo adduunkiina maaragtay waxaas.
Waa mahadsantahay hooyo.
Ka laac, ka laac, ka laac, aan kuri ka laac.
Bas bas bas, iga dheh.
Haye.
Wallaahi maasha Allah, intaan cunin indhahaagaba dhergabo, khayr Allahna isiiyo.
Caafimaadka cuna.
Hooy, kaas ku dar bal adiguna kaas. Ha xaaji, adigana waxaa jeceshaa maluuqyadaani, intaan yar aan ku siiyo bal, hoo ka laac hoo an.
Allah, maxaa waa kuleelkan? Bismillaahi raxmaan, basbaas waaye.
Maxay tahay waxaan? Waxa ay soo karseen maxay tahay? Muluqiyo maa waxaan? Waa basbaas muluqiyo lagu daray.
Alla, wallahi bilaa anigu ma garanayo. Basbaas mina weeyaan. Xaliima maqa ku daray?
Kuma darin, wallaahi cadiim.
Oo haddaad adiga kugu darin ayaa ku daray marka adinkaa kariya cunade. Cunaya dhadhamiya dee, adinkaa ku darteen basbaaskii kulaylkee. Kuleyl badanaa, kuleyl bal. Waxaa gubtay. Kuleyl basbaas. Waryadaha hooyadii baad ugu tala gasheen maalintii imaanaysa inaad badarkan ku gubtaan, soo maahan? Waxaan idin malaynaya dad finaagsan, laakiin dad xun baa tihiin, ogaada.
Iska daa, iska daa hooyo. Gurigaygan tagaa, waxaa cuno gurigaygan ku samaysanaya. Kuwaani dhib ma lehe, anaa saamaxaaya, waa iska saamaxa, gurigaygan ku samay.
Bal fiirihi waxaad samayseen, wejiga ayaad naga fiiqdeen. Dhib male, hadda ayaan baxaynaa, bannaanka ayaan ka soo qadaynaynaa aniga idinka.
Maya, dhib male xaaji, waxa waaye dad fiican baan malaynaya, laakiin waa bartay waxay yihiin, dhibna uma arkay hadda kadib, waxa waaye iskuma ceebeen doono. Ah, soo bax maama hooyo, soo kac nakeen.
Aniga idinka waa hadda marka alaabtan inaa cuntiin waa markiina. Bal dhadhamiya, geli afkaaga, fur afkaaga, war fur afkaaga, furnaya, fur adigana fur, dhadhami waryaa, dhadhami, cun waryaa. Maca salaama.
Balahay ku arki weyde.
War iyaga kuwaan inay wax arkin ma umalaysaa? Intaas ka daranaan ku dhigi doonaya. Midda kale hooya, adiga ma waxaa umalaysaa cuntada inay basbaaska iyaga ku dareen? Anigaa ku daray. May may hooy, dhib ma lahan, hadda anigaa cuno noo soo iibinaya, cunto macaan weliba noocii aad jeceshahay anaa noo keenaya, hilib iyo adduunyo iyo waxbaan isku soo dardarayaa. Laakiin maanta waxaan ka baqaaya basbaaska inuu adiga kusoo gaaro ood ku gubato, moogta. Maya maya hooya, hadda anigaa cuno keenaya noocii aad doonto, adduunyo iyo macmacaan iyo mashmashna kama soo tagaayo weliba.
Mashmash naagta magaceed miyaa hooyo? Maya, doolshii xalwo noo soo dhiib. Waxa aqooni waxaa taqaanaa ka fiicanee, qudaarna noogu soo dhiib, odaygana nagu salaam xaajiga, furuudna noogu soo dhiib hooyo, ha soo iloobin.
Intaasaan muhiim ahayn. Insha Allah hooyo macaan, waa kuu duceeyey, kheyr Allah ku siiyo. Waayo hooyo, maca salaama.
Waxaa soo raashin ah. Hooyo, ma ogido inaad kolestarool qabto oona kuu fiicnin waxaas.
Yaaqa, iga dhaaf qaylada badan. Aniga waa caafimaad qabaa, waxna ma iga dhibayso. Ee orod gurigaaga aada, iga tag hadda.
Iga tag ah? Anoo raashinkaas maqlay maan bixi karaa? Inaan bax lagama yaabo.
Walaa qosol.
Ya naa naga leexante, maxaad moodaysaa TV-ga inaan kaa dhex arkayno? Dhinaca u dhaqaaq, ka leexanta, riwaayad baan socdaa.
Naa naga leexo, filim fiican oo noo socdo, qosol leh.
Laabta ka leex.
Aniga ma doonayo inta inaan qoslo.
Maxay leedahay?
Qada karis midin sugaayo. Maxaa meesha u fadhisaan? Maa socotaan? Xaajiga hadduu yimaado ma waxaad doonaysaa in qadalaani ku dhacdo?
Wejigeedaan nacayna oon ka tegaynaa tan wejilaada. Qolkayga buu TV yaalaa. Na keen. Na bixi.
Mucjiso.
Duqaan la hadlayaa, waxaa la samaynayaa telefishinada qolkiina ku jiro dhan baa laydinka soo saarayaa. Maxaa yeelay akhlaaqadiina bay halaynayaanba.
Waxaan ku weydiiyo, dhuuntaad noo gashay, cad nafta noogu keentay, nolol kaa soo diray.
Adinkaa bilaabay soo maaha dhibka?
Maalintuu adiga ku arkay odaga oo isbitaalka galay, rafaad adduunyaa noo bilowday.
War shuushaa idin dhaha, waryaa rafaadkiina ma qaanan, socda gudyahiini gala. Naga taga meesha.
Mucjiso.
Waa mucjiso Ilaahay.
Hana ii gashay cuntadii talow intay aadne weli maba imaan uusan. Yaa waaye?
Waa ninka take awayga.
Haye, lacagtaada meeqa waaye?
175 geeni.
Haye ho, waatan aha intaada lacagtay, laakiin banaanka la ii dhig cuntada. Qabso, haye, sugaa ha. 200 waaye lacagtaan, qaado.
Hay, waa mahadsantahay.
Xaaji, cuntada maanta kuu kariyay bal iiga warane, wareega sii.
Aad ayay u macaaneed, wax la sheegi kara maba ahanba. Hadda kadibna adiga gacantaada ayaan ku cuni doonaa. Tufaaxan iga guddoon.
Ah, xaaji, bis wallahi waa dhargsanahay maanta dhan wax cunaa xabadaan.
Maxaa tufaaxayn oo kaloon ku siiyaa?
Waxba kale uma baahna wallahi, xabadaan haddaan cuno ana faahay.
Waayahay, wixii aad doonto iga dalbo, anigana taxta amrag, sidaa u dalbato ayaan kugu samaynayaa mar walba. Jinniga ku adeegaya ina ahaa ka soo qaad.
Waxaan ku weydiinaa xaaji, dadkii raba ayaan hore inay ku dilaan maxay ahaayeen? Bal ii sheeg horta kuwaas.
Waa niman rabeen inay shirkadda xoog ku soo galaan ayagoo aan wax ay ku darsadeen shirkadda ayna jirin.
Sabab laakiin?
Waa niman tuuga ah oo aan la aqoonin.
Maxay kugu samaynayaan laakiin wejiyadooda ma la garta kuwaas?
Nimankan niman waaweyn waaye, shirkadaha ayay dhacaan. Aniga waa isu keedayeen inay wax iga qabtaan, laakiin aniga Ilaahay ayaa ila jiray.
Ilaahay ku mootay kuwa shartooda.
Waan ogahay, laakiin dhibaato ma leh. Aniga wixii dhacay oo dhan dhibaato ma arko. Aniga waxba ha iga welwelin, arrintaas way dhammaanaysaa, sidii loogu talagalay ayayna ku dhammaanaysaa. Waxbaa ka baqin. Waa inay ogaadaan qof walba xaqeeda inaan xoog lagu cuni karin oo ay caqli leedahay.
Ragayga dhexaaji, nimanka kartida lahan jeclaa sidaadoo kale oo xooggooda kusoo dhacsanayo.
Idhagaysi gacliso, aniga xoolahayga xalaal ayaan kusoo shaqaystay, wax walbana waa u huri karaa, dhiiggayga xataa haddii aan doono.
Waa runtaa walaa xaajiyow, Ilaahay kuwaa shartooda ha ku mootiyo, anigana xaliimay fiimaylaha shartooda ha mootiyo, inkastoon iska jeclahay walaahay oo kale u jeclahay.